Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxay xugmisay in Aadan Barre Ducaale oo laga soo doorto Gaarisa Township inuu yahay xildhibaanka deegaankaasi, kadib markii dhowaan Faarax Macalin oo la tartamayay dacwad uu geeyay maxkamadaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay waryahana Deeqa Sandhuub.
Garsooraha maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi ayaa maanta go-aan cad ka soo saartay dacwadii uu u gudbiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Faarax Macalin 8-dii bishii sideedaad ee 2017-ka. Garsooraha ayaa sheegay in Aadan Barre Ducaale aqlabiyadda baarlamaanka si xaq ah loogu soo doortay. Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya IEBC ayaa sheegtay inuu kusoo baxay Aadan Barre Ducaale tartankii musharaxiinta, waxaase ka biyadiiday Faarax Macalin oo kamid ahaa musharaxiinta, isagoo u gudbiyey maxkamadda dacwad ka dhan ah. Faarax Macalin ayaa ku andacooday in codaynta ay hadheeyeen qaladaad musuq maasuq oo ay guddida doorashada aysan si dhexdhexaada u qaban. Ugu dambeyntii waxaa daaqada laga tuuray dacwadaasi, iyadoo guushii raacday Aadan Barre Ducaale, isagoo bogaadiyey go-aankii maxkamadda. Deeqa Sandhuubad waa Somali Cable TV.